Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay in Itoobiya ay xaq u leedahay inay hesho marinbadeed, xilli warar soo baxaya ay tibaaxayaan in Somaliland ay dib usoo cusboonaysiinayso heshiiska MOU-ga si ay Addis Ababa uga hesho aqoonsi caalami ah oo la mida kan Israel. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib safar ugu maqnaa dalka Switzerland, isagoona kulan deg dega isugu yeeray xubnaha golaha wasiirada ee maamulkaasi, xilli colaado xooggan ay ka taagan yihiin deegaano hoostaga degmada Saylac ee gobolka Salal. Wararkii ugu dambeeyey ayaa idinla wadaagi doonaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmedoobaha Jubbaland oo aqbalay inay ka qayb galaan gogosha nabadeed ee uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli Deni iyo Axmedoobe oo ku sugan Nairobi ay cadaadis xooggan kala kulmeen beesha caalamka kadib kulamo ay la qaateen. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawa doontaan barnaamijkanan intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba heshid xogihii ugu dambeeyey oo halkan si joogta ah ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii ugu horreysay ka hadlay damaca Itoobiya ee ku aadan xeebaha Badda Cas, isagoona taageeray markaasi qorshaha Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku celiyey taageerada xukuumaddiisa ay u hayso rabitaanka Itoobiya ee ku aadan helitaanka marinbadeed, isagoona carabka ku adkeeyey in baahida loo qabo dekad ganacsi iyo waddooyin isku xidha gobolka ay sii xoogaysanayaan, xilli xukuumadda Addis Ababa ay mar kale doonayso inay dib usoo cusboonayso heshiiska MOU-ga ee horaantii 2024 la gashay Somaliland. Madaxweyne Ciro oo ka hadlayay kulan ka dhacay magaalada Davos ee dalka Switzerland ayaa waxa uu markaasi sheegay in dowladdiisu ay xiriir saaxiibtinimo adag la leedahay Itoobiya, islamarkaana ay doonayaan in la ballaariyo iskaashigaasi oo gaarsiisan dhinacyada ganacsiga iyo sidoo kale amniga ilaa Itoobiya ay aqoonsato markaasi xukuumadda Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu markaasi ka hadlay qorshaha Itoobiya ee ku aadan xeebaha Badda Cas, waxaana markaasi sheegay in Itoobiya oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 110 milyan, lana filayo in dadkeedu ay gaaraan 130 milyan, xaq u leedahay inay hesho marinbadeed, isagoona sheegay in loo marayo waddadii ku habbooneyd. Wuxuu markaasi sheegay in ay aqoonsan yihiin baahida Itoobiya ay u qabto inay hesho marinbadeed, dekad ganacsi iyo sidoo kale waddooyin istaraatiiji ah. Waxauna sheegay in Somaliland arrintaasi ay diyaar u tahay haddii Itoobiya ay kala shaqaynayso horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha labada dhinac. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in helitaanka marinbadeed la isku halayn karo iyo isku xirka gaadiidka dhulka ay muhiim dhinaca kobaca dhaqaalaha u yihiin Itoobiya iyo Somaliland. Waxaana sidoo kale sheegay in Somaliland dhankeeda ay ka faa'iidaysanayso korarka markaasi mugga ganacsi iyo maalgashiga cusub iyo isdhexgalka gobolka Geeska Afrika. Hadalka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa imaanaya xilli xukuumadda markaasi Hargeysa ay si weyn ugu dadaalayso in Itoobiya ay ka hesho aqoonsi caalami ah si lamida Israa'il, kaas oo muddooyinka ugu dambeysay Addis Ababa ay ku cadaadinayeen Imaaraadka Carabta iyo Israa'il oo ka dalbanayay in markaasi ay la sameeyaan Somaliland xiriir, islamarkaana ay u aqoonsadaan dal madax bannaan si Itoobiyana ay u hesho qorshaheeda Badda Cas, taas oo la sheegay in xukuumadda Addis Ababa ay ku qasabtay inay ka gaabsato islamarkaana ay kasoo horjeesato in la cambaareeyo heshiiska Somaliland iyo Israa'il ay aqoonsiga ku siisay Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa markaasi ka hadashay go-aankeeda ku aadan markaasi ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israel, waxaana xukuumadda Addis Ababa ay sheegtay in go-aanka Itoobiya la shaacin doono, islamarkaana uu ku qootami doono danaha qaranka Itoobiya ee ku aadan raadinta xeebaha Badda Cas. Tallaabadan waxay noqon kartaa mid markaasi dib usoo cusboonaysiisay heshiiskii diblomaasiyadeed ee dhex maray Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya horaantii 2024, markaas oo Somaliland ay Itoobiya weydiisay ictiraaf caalami ah, halka xukuumadda Addis Ababana la siiyey qaybo badan oo ka mid ah xeebaha gobolka Awdal. Arrintaas oo dowladda federaaliga Soomaaliya ay si adag uga hortimid, islamarkaana ay kasoo horjeesatay. Waag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawaday, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad marwalba heshid xogaha iyo wararka halkan aan sida joogtada ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsanid daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib maalmo uu ku sugnaa magaalada Davos ee dalka Switzerland, halkaas oo uu ka dhacayay shirka ganacsiga adduunka oo ay kasoo qayb galeen madax kala duwan. Ciro ayaa intii uu ku sugnaa Switzerland waxa uu la kulmay madax kala duwan oo ugu horreeyay madaxweynaha Israel, isagoona kasoo qayb galay cashooy iyo sidoo kale kulamo ay samaysteen dadka Yuhuudda ah, taas oo lagu magacaabo Shabaat.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale intuu halkaasi ku sugnaa waxauu la kulmay markaasi dhinacyo kala duwan oo ganacsiga, kuwaas oo ugu horreeyo wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, kaasi oo lagu magacaabo Eric Trump. Waxaana Cira uu halkaasi ka sheegay muhiimadda Somaliland ay u leedahay in markaasi la aqoonsado, sidoo kalena ay caalamka uga taalo goob istiraatiiji oo mudan in dowladaha caalamku ay ku kala hormaraan ictiraafkeeda. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa magaalada Hargeysa hadda ku sugan, waxa uu la kulamo deg dega isugu yeeray golaha wasiirada maamulkaasi, iyadoona laga arrisanayo xaaladaha siyaasadeed ee Somaliland iyo sidoo kale xiisada ka taagan gobolada galbeedka Somaliland, sida ay xaqiijinayaan ilo xogaala. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa inuu go'aamo culus ka qaato dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda deegaano hoostaga degmada Seylac ee gobolka Salal, kadib markii Somaliland ay ku eedeysay markaasi dowladda Jabuuti inay soo hubaysay maleeshiya beeleed hubaysan, kuwaas oo weerar ku soo qaaday markaasi ciidanka Somaliland. Maalmo ka hor tuulooyin hoostaga Seylac waxaa ka dhacay dagaallo culus oo u dhexeeyay ciidamo beeleed hubaysan oo ka soo jeeda dhinacaas iyo markaasi beesha Ciise ee degta deegaanadaas iyo ciidanka milatariga Somaliland, waxaana dagaaladaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, xilli warar soo baxaya hadda ay xaqiijinayaan in deegaano hoostaga Seylac ay maleeshiya ka wadaan markaasi hubo aruursi fadan badan, cabsina laga qabo dagaalo tooso ay ku qaadaan saldhigyada ciidanka Somaliland, xilli dhinaca kale Somaliland ay ku eedeynayso jamhadaani inay soo hubeeyeen dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo Jabuuti, kuwaas oo doonaya in maamul goboleed laga dhiso deegaano ka tirsan gobolka Awdal si Somaliland goboladaasi looga farmaruujiyo. Somaliland ayaa isku dayeysay inay la wareegto gacan ku-haynta gobolka Awdal oo ay hadda haysato, balse ay ka hortagto damaca Villa Soomaaliya iyo Jabuuti ah in halkaasi laga hirgeliyo maamul goboleed ka madax bannaan Somaliland, kaas oo si weyn ay ugu dadaalayaan dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmedoobe ayaa go'aansaday in ay ka qayb galeen gogasha uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markaasi kulamo xasaasi ah oo ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa la filayaa inay markaasi soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si ay uga qayb galaan kulanka bisha Februari 1deeda ka dhici doona magaalada Muqdisho, kadib cadaadisyo xooggan oo ay kala kulmeen dhinaca beesha caalamka. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulamo xoogan ka wada gudaha magaalada Nairobi, halkaas oo uu kula kulmay wakiilada beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya, waxaana markaasi ka dalbadeen in uu ka qayb galo Siciid Deni gogasha uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo la filaya inay dal ka dhacdo gaar ahaana magaalada Muqdisho 1da bisha Februari. Gogashaasi ayaa socotay qabanqaabadeeda xilli markaasi dowladda dhexe Soomaaliya ay ka dalbatay dhinacyada golaha mustaqbalka Soomaaliyeed in ay gogashani ka qayb galaan, islamarkaana ay soo dirsadaan ergada qayb ka noqon lahayd si ay u qabanqaabiyaan gogashaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay in isagu diyaar u yahay wadahadal, islamarkaana uu gogashani kaga jawaabayo baaqi dhowaan ka soo yeeray golaha mustaqbalka Soomaaliyeed kadib shirkii ka dhacay magaalada Kismaayo dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay, kaasi oo ay ku dalbadeen wax ka yar bil baaqooda dowladda ay uga soo jawaabto, islamarkaana la furo gogol dhab ah oo ku saabsan ka wadahadalka arrimaha siyaasiga iyo wax kabeddelka dastuurka, xilli mudaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud uu gabagaba marayo dalkana aysan muuqan ififaalo doorasho.